Saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qayladhaan ka soo yeeraysa gaadiidley muddo 10 maalmood ah ku xayiran magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan.
Ehelka wiil dhalinyaro ah oo askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, madaxda qaranka ka dalbanaya cadaalad.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Shabeellada Hoose.
Qarax khasaare sababay oo laga soo warinayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle.
Maxkamadda sare ee dalka uu ka soo muuqday maanta mar kale Sufyaan Takey oo ah nin baraha bulshada caanka ah.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana duhurkan waxaa ugu door xulan.
Kooxda Israa'iil oo xaqiijisay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas, ururka Xisbullah. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka doornimo ee Hiiraanweyn. Waa 28-ka bisha sagaalaad 2024. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, culeys badan ee qaylan ayaa kasoo yeeraya gaadiidley muddo ka badan 10 maalmood ku xayran magaalada Beergadiid oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka cabanaya jidgal ay ku sameynayaan rag hubaysan. Maxamed Cilmi waxa uu ka mid yahay gaadiidleyda ku nool ama gaadiidleyda hadda ku sugan magaalada Beergadiid, waxaana uu sheegay in muddada 10kaasi maalmood ah culeysyo kala duwan ay wajahayaan rag ka tirsan gaadiidleyda oo isku dayay in ay markaasi si xeeladeysan kusoo dhaafaan jidgalkana ay markaasi ay la kulmeen dhibaatooyin ay ka mid tahay in la waxyeeleeyo.
Caqabadda ugu weyn haystaa waxa waaye hadda gaariga 10-ka lugood uu ku taagan yahay ay ku daynayaan, sababtu tahay wuxuu sidaa tan aad u fara badan. Tankaasna waa garan kartaa luguhu ku taagan yahay 10 maalmood inaysan ku haynaynin. Annaga meel noo roono ma jirto, taagnaashada hadda uu taagan yahay nooma roono, inaan soconaano nooma roono. Marka meel noo roono ma jirto annaga. Marka waxaan nahay nin gurano halu tumayaan nahay, ma garat. Wallahi waa dhici kartaa, dadku isku mid maahan. Nin baqaar uu leeyahay asiga iskuula gaadiidka iyo raashinka uu sido, nina macaamiil uu leeyahay oo macaamiishiisa uu usoo raraa. Way isdaynayaa ninkii macaamiil usoo raray iyo rarka hadda uu la taagan yahay gaarigu, sababtahay baabuurtu waxay keentaa qutul daruuriga magaaladan laga cunay gaadiidku keenaa. Marka way isdaynayaan ninkii macaamiil u rarnay iyo asaga way isdaba marayaan. Dee ninkii isku lahaayay raashinka iyo gaarigana waa goonikaas. Maya, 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 wax farsamo isticmaala ma jiraan. Laba iyo xabad baabuuraha ka soo baxsaday oo dhiiqiga farsamo isticmaala, ayagana mootooyina lagu raacdaystay, wadadaa lagu ceshtay, ma garat.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah darawaliinta magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Boosaaso intii isku xirta ka shaqeeya. Ehelada wiil dhalinyaro ah ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya in cadaalad uu helo maadaama uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda.
Ehelada wiil dhalinyaro oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in wiilkoodu ay cadaalad u helaan. Ehelada ayaa waxa ay sheegeen in wiilkan uu ahaa dhalinyaro islamarkaana waxbarasho iyo shaqo uu ka hayay caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dilay, waxaana lagu soo waramayaa in adeerkiis wiilkan dhowaan isagana lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta.
Taliyaha degmada oo xooga ciidanka iyo taliyaha degmada Banaadir, gobolka Banaadir, waxaa ka codsan lahaa horta walaalkayga cadaalad horta in loo helaa horta ka codsan lahaa horta.
Waxaa lagu dilay Qaxda laba ciidan, laba qolo oo isdagaashay oo dagaalka ka bilowday. Wiilkeyga ciyaal oo asiga oo aabihiis dhalo guriga ka soo bixinayay. Markay guriga ka soo bixi, wiilka luuqoo fariistay. Luuq markuu fariistay, askari oo dable oo Qaxda ka tirsan oo ciidan ah aa meesha ugu imaaday. Wiilka xabadee waxay ugu dhufteen wadnaha, naf dhulka lama dhicin. Alla hadda abtanaaw meydkiisa gurigoo ii dhex yaalaa. Walaalahey Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya wiilkeyga inuu cadaalad dowladda, madaxweynaha inuu wiilkeyga, wasaaraha inuu cadaalad oo wiilkeyga ii helo.
Cabdira wuu mahadsan yahay. Warar degdeg ah ayaa hadda inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Qarax laga soo buuxiyey gaari ayaa waxa uu goordhow ka dhacay dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka, halkaas oo ay ku taalo goob maqaaxi ah oo laga cunteeyo. Khasaare kala duwan ayaa qaraxaasi ka dhashay. Sawirro iyo muuqaalo hadda indhahaygu ay qabaneen waxay muujinayaan gaari ee mooto bajaaj ah oo laamiga bartankiisa yaalla oo guud ahaan gubanaysa iyo dhismayaal kale oo ka dambeeya oo ku burburay qaraxii ka dhacay hooyooyinka halka loo yaqaano oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka tirsan. Waa goob inta ugu badan madax ay degan yihiin, ee xarunta Nisana ay sidaasi kaga sii fogeen, goob aad loo ilaaliyo amnigeeda ayuu markan qaraxan ka dhacay, inkastoo weli aan la helin macluumaadkiisa isugu jira dhimashadii dhaawac. Waxyaabaha ka soo kordha qaraxaasi Muqdisho goor ka dhacna wararkeena dambe.
Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya kuwa ATMIS ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta tallaabo degdeg ah ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ee ku sugan Buulamareer kadib weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaaladaasi. Weerarkan ayaa Al-Shabaab waxa ay ku soo qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, iyada oo dib loo celiyey raggii weerarka soo qaaday. Intaasi kadib ciidanka huwanta ayaa howlgallo ka bilaabay Buulamareer si gacanta loogu soo dhigo xubnihii Al-Shabaab ee soo maleegay weerarka halkaasi ka dhacay. Ciidamada oo guri guri u baaray xaafadaha ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen tiro tuhmanayaal ah oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka aanu ka soo gaarin wax khasaare ah, isla markaana iska caabin xoog leh kala hortageen sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kaasoo ka socda Buulamareer si looga hortago weeraradooda. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa dadka, gaadiidka, ganacsiga magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marar badan ayay kooxda weerar ku soo qaadeen magaaladan, waxaana ay horey khasaare ugu gaarsiiyeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ay saraakiil badan halkaasi uga dileen.
Dhaqana wuu mahadsan yahay. Jowhar haddii aynu eegno, waxaa ka dhacay sidoo kale qarax isaguna geystay khasaaro, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Wararkii imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya inuu halkaasi goordhoweed ka dhacay qarax xoogan oo jugtiisa si weyn looga wada maqlay magaalada Jowhar. Qarax ayaa la sheegay inuu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyey ee magaalada Jowhar, waxaana xilliga uu qaraxu dhacayo suuqu ahaa mid aad u mashquul badan, waxaana ku sugnaa dad aad u fara badan. Khasaare kala duwan ayaa laga soo warinayaa inuu geystay qaraxa ka dhacay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, waxaana goobta qaraxa ka wada ciidamada ammaanka ay ka wadaan baaritaano kala duwan. Suuqa magaalada Jowhar ayaa maalmaha Sabtiga iyo Arbacada ah mid aad u mashquul badan, waxaana qaraxa goordhoweed dhacay laga cabsi qabaa inuu geysto khasaare badan. Weli ilaa haatan wax war kama aysan soo saarin dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan qaraxaasi iyo sidoo kaleeta khasaaraha uu geystay.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa maanta la hor keenay nin lagu magacaabo Sufyaan Takeye oo si weyn loogu yaqaano baraha bulshada. Hadallo xanafle iyo sidoo kale eedeymo iyo waxyaabo kale ayaa loo haystaa, waxaana maanta uu ka soo muuqday maxkamadda sare ee dalka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Liibaan Cali Yarow. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa weydiiyey ama waxa uu Sufyaan Take uu weydiiyey eedeymaha loo haysto.
Waxaana uu ka jawaabay qaar ka mid eedeymaha loo haysto, isagoona faahfaahin ka bixiyey hadallada uu warbaahinta u marsiiyey madax iyo sidoo kale shacab, kuwaas uu sheegay inaysan diinta Islaamka wax haba yaraatee aysan raad aysan ku lahayn madaxda dowladda. Sufyaan Taake ayaa sidoo kale horey waxaa uga soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, isagoona loo haystay dembiyo kala duwan, waxaana laga soo qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Muddo sanad iyo bar ku dhow ayuu joogaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona dhowr mar maxkamadaha dalka uu ka soo muuqday.
Duhurnimeed maqlisaan intaana dibadda aadin, Muqdisho waxaa si weyn uga socota diyaargarowga munaasabadda uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha xilka laga qaaday ciidanka Booliska Soomaaliyeed Sareega Sulub Axmed Firin ayaa maanta shir isugu yeeray saraakiisha hogaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Shirkan uu taliyuhu isugu yeeray saraakiisha sarsare ee booliska ayaa ujeedkiisu ahaa qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, kaasoo Khamiistii loo magacaabay Jenaraal Asad Diyaano. Sareega Sulub Axmed Firin ayaa dhowaan hogaanada iyo fadhiyada ciidanka faray inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Saree Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi. Munaasabad weyn oo xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano ayaa la filayaa inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqnaa, yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Waayahay dhegeystayaal, soo dhawaada. Kulmo kala duwan ayaa jira Super Saturday-ga maanta ah. Dhammaan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub kulmo kala duwan oo xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa. Premier League Ingiriiska ayaan ku bilaabayaa 8 saac iyo bar oo ay inaga xigto wax yar. Waxaa soo dhici doonta kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Newcastle. 11-ka waxaa soo geli doona Leicester City iyo sidoo kale Arsenal, West Ham United iyo sidoo kale Brentford, Brighton Hove Albion iyo sidoo kale Chelsea, Everton iyo Crystal Palace, Fulham iyo Nottingham Forest. 1 saac bar caawan waa Wolverhampton Wanderers iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinacaas Liga haddii aynu eego, Barcelona caawa 4 saac oo habeenimo Sori la ballansan tahay. Dhanka Talyaaniga haddii Inter iyo sidoo kale Udinese waa 10 saac galabnimo, Juventus iyo Girona waa 1 saac, 3 saac 45 daqiiqana waa Atalanta iyo sidoo kale Bologna. Dhankaas iyo sidoo kale haddii aynu eegno kulamada kale ilaa beri la filayo, waxaa ka mid ah Aston Villa iyo Ipswich Town, Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester United waa 12-kii bar habeen dambe. Getafe iyo sidoo kale Celtana waa ay jiri doonaan. Kulamada kale Serie A xiisaha badan waxaa ka mid noqon doona Monza iyo sidoo kale Napoli, Roma iyo sidoo kale Venezia. Xubinta ciyaaraha halkaas inoo joogto.
Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxau noqonayaa duhurnimadan Israel ayaa sheegtay inay dishay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Sida ay sheegeen ciidamada difaaca ee Israel, hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku dileen duqeyn ka dhacday ama duqeyn dhacday habeenkii Jimcaha. Waxay kaloo wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha lala dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Xisbullah, iyagoona sheegay in lagu dilay aagga koonfureed ee waddankaasi. Waxay intaa ku dareen in diyaaradahooda dagaalka ay bartilmaameysadeen xarumaha ururka Xisbullah oo ay sheegeen inay ku yaalaan meel dhulka hoostiisa ah oo laga dhisay dhismo deegaan oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Beirut. Sida ay sheegayaan, waxa weerarku waxa uu dhacay xilli habeen ah, iyadoona saraakiil sarsare ee halkaasi howlo ay u hayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dhinaca Xisbullah.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga inta. Cidda uu sheegay Hiiraanweyn.net ama .com waad ku mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.